Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kasta joogtaan, meel fiicantii barajinaya, insha Allah dilaa kale soo noqod wanaagsan. Halkan waxaan kusoo gudbin doonaa ama kusoo duubi doonaa cashirkeenii video editorka qaybtiisii saddexaad, insha Allah dilaa kale. Waxaan soo kicin doonaa CapCut-keeni. Sidoo kale waxaan ka codsanay weli haddaad nagu soo biirtaan subscribe noo. Insha Allah dilaa kadib cashirkan waxaan ka bilaabi doonaa cashirkii hore kunagu joogo, insha Allah ka bilaabi doonaa, inagoo transitionka iyo wixii ka xiga insha Allah eegi doonaa. Waxaan soo geli doonaa video ama video soo drag garayn doonaa, insha Allah. Waxaan leenahay qaybta video tegi, video markaas kasoo qaadan doonaa markaa, insha Allah. Video saa soo qaadano ama video aanu nimaadno, waxaan leenahay videogeena halkan soo gashan doonaa timelineka. Waxaan leenahay maxay timelinekeenan soo geli video, macnaha plus ku dhufan doonaa. Waxaan leenahay timelineka maxay hala inoo soo geliya markaas. Marka timelineka saa lainoogu soo geliyo, timelineka uu yimaado videogeeni, waxyaabaha ka bedelan karna waxaa kamid maxay transition. Transitionka waa maxay? Waa qaybta waxaa loo yaqaano video qaabka isu daamaraya video, qaabka video hore u baxay videoga labaad soo gelaya waxaa loo yaqaanaa transition loo yaqaanaa. Markaas way waxay tegi doonaa qaybta videogeenan. Marka video waxaan u baahnaa meel aan video kala jarno. Tusaalaha kale halkaasaynu videogeena ka jari doonaa oo qaybtaasaynu ka weyn doonaa. Markaas waxaan leenahay Control iyo B bay leenahay, oo qaybta Control iyo B baan taaban doonaa. Haddii kale waxaan leenahay maxay calaamadda ku dhufo si videoga loo kala jaro. Way video misaa loo kala jaro, waxaan leenahay qaybta transitionka tegi doonaa. Marka transitionadu fara badan yihiin oo transitionada kala duwan baa halka yaala oo mid walba qayb gaar ah leeyahay. Kanoo kale tegi kartaa, kanoo kale waxna oo dhan waa transitiono. Waxaa leenahay new baad oran kartaa, dhammaantood waa transitiono ka meesha ku jira weeyaan. Okay, transition saa soo doorano, kanoo kale waa maxay? Waa transition. Dhammaan waxaa ka yaala dhan maxay? Waa transition. Kanoo kale soo jiidi karaa. Marka sa markaa kuwa kale la soo degto, waxaad leedahay maxay calaamadda downloadka ku dhufan doontaa, qaybta downloadka la soo degi doontaa markaas. Waayo kanoo kale tegaya, waxaa leedahay maxay transition weeyaan. Soo jiid markaa, soo drag garee, dhinaca tiraa maxay halkaa videoga kala jarnay baan dhigaynaa. Marka videoga aynu kala goynay baan dhigaynaa. Waayo videogan soo wadaynaa, meel labaad baan doonaa ka jarno. Tusaalahaan kale halkaas kale ka jarayna isna qaybtaas videoga laba loo qaybiyo. Waayo isagana waxaa leeyahay soo kale calaamada ku dhufo, transition labaad buu soo gelin doonaa, kana soo gelin doonaa. Isagana waxaa leeyahay maxay halkaa videoga kala goynay aynu dhigaynaa marka. Waayo videogan soo bilowno, waxaa leeyahay play. Transition lagu sheegaya waa inta. Maxaa leeyahay videoga qaabka soo gelaya kani, sidoo kale videoga labaad maxay transition waa maxay? Waa videoga hore baxo, isla markaana videoga labaad maxay uu soo galo, kaasaa loo yaqaanaa transition loo yaqaana marka. Waayo qayb saddexaad baan samayn doonaa, mid saddexaad. Tusaalahaan kale kama videogu marayo, qaybta lacag soo gelayso aynu videoga jarayna. Qaybtaas aynu jarna, xaleel maxay calaamadda ku dhufo, transition markaa soo qaad, halka soo geli. Waa saddex transition kala duwan hadda aynu soo gashanay. Waxaa leeyahay play marka. Laba, marka hadda waayo transition markaa isagu waa qaabkaas uu soo gelaya ama qaabkaas maxay loo soo geliyay. Markaas si kuwan kale aad u tijaabiso, calaamad internetka ku xidhan doontaa, ina calaamad saaran doontaa maxay download, tana download, tana download, waa isku wada mid dhammaantoodba. Waxaan tegi doonaa qaybta labaad ee ku xigta loo yaqaano caption. Caption wax kale ma aha. Tusaale waxaa aragtay videoyada marka qofku barnaamij diyaarinayo kale ama barnaamij laga hadlayo kale, qofkii hadalkiisii halkan videoga hortiisa kusoo qormayo kale, tusaalahaan oo kale, oo qofku wuxuu lahaa imkaan hadalkan aan wado kale, oo qofku wuxuu leeyahay oo kale ama wax sharaxayo kale, in halkan maxay qoraal ahaan loo soo geliyo. Marka captionka waxaad usoo gelin kartaa hadalkaaga aad caadiga u hadlaysay oo qoraal ah baad halka soo gelin kartaa markaa isagana soo kale. Waayo waxaan leeyahay template baan tegi doonaa qaybta transitionka. Waxaan leeyahay captionka. Marka captionka waa qoraalada, waa kuwan oo dhammaantood halkan wax yaalo dhan waa qoraal. Kanoo kale soo qaban karta, waxaan leeyahay maxay soo drag garee, halkan keen marka. Waa halkan soo drag gareyso captionka waad isaga leeyahay click ama isaga dooro. Saabka isaga doorno qoraalka marka waa kan. Qoraalka marka waa kan. Dhexda tusaale waxaan karnaa maxay qoraalkii qornaa marka. Asalaamu calaykum, soo noqod wanaagsan. Waayo qoraalka saa markaan u qoro, waxaa leeyahay dambeeg u bax ama qaybta waxaa leeyahay dambe soo bax, videogeeni waa kan tusaale ahaan oo kale. Waayo waa soo drag garaynaya, halkaan keenaya marka. Dee markaa saa bilay dhaho, qoraalkeena caadiga ah ama hadalkeena caadiga ah baynu halkan kaga bilaabi karnaa. Dhexda tusaale ahaan oo kale, bismillahi raxmaani raxiim, soo noqod wanaagsan.
Haddaba qoraalkan soo bilowna. Hadda marka qoraalkii aan soo bilowno, saa markaan soo bilowno, intii haddaan waxaa kusoo qornay ee ahayd waxa laga yaqaano maxay? Bismillahi raxmaan raxiim, asalaamu calaykum, soo noqod wanaagsan meel kastaa joogtaan. Intii odhanna markaas way play baan leeyahay. Markaa hadalkii baan markaa bilaabaya, macnaha isku marba hadalka iyo qoraalka maxay bilaabaya si ay isu qaataan. Dhinaca le su'aal kale, bismillahi raxmaan raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, soo noqod wanaagsan. Macnaha qoraalka. Waayo, mar labaad haddaad baahantana soo geliso ama mid labaad aad soo gashato, isna soo kale maxay waa soo gashan kartaa. Waxaad leedahay kanuu soo qaad ama kan laftigiisa copy garee, Control C, Control V, macnaha isaga laba ka dhig. Waayo, meel kasta joogtaan. Halkan waxaan kusoo gudbin doonaa tusaale ka soo waxaan kusoo gudbin doonaa qoraalkan qoraya marka casharkeeni saddexaad ee video editing. Qoraalkii marka waa kalabada qoraal bas waafajinaya videogii marka waa intaas. Waayo, soo bilow dida play day. Qoraalkaaga iyo videogaaga baad saaraysaa, codka baad videoga saaraysaa, maxaa videogaa soo duubtay codka saaran yahay baad qoraalkana maxay markaas kana soo kale aad ku daraysaa oo qoraalka la saaraya. Markaas saaraysaa markaas. Marka qaybtan waxaa loo yaqaanaa caption baa loo yaqaanaa, waa qaybta qoraalka iyo hadalka maxay la isu saaray ama la isku waafajiyo. Waayo, qaybta saddexaad iyaduna waa filter. Filterkuna markaa maxay? Waa midabadii. Macnaa qofka filter caadi filter waa naqaanaa filaya kale qolada TikTok waxaa isticmaashaa aad fahmaysa. Filterku waa maxay? Waa in la saaro wax loo yaqaano videogaaga color iyo waxyaabaa noocaas in la saaro ayuu baahan yahay. Marka isagana internet ku xiran doonta haddana waxaa leedahay maxay? Filter dhe da kalarada waa kan lagu soo dhigi doonaa, kalarka markaa saaran doona insha Allah. Qaybta u dambaysa waa adjustment. Adjustment markaa waa maxay? Waa kalara caadi iyagu. Tusaale kale videogaaga inaad kalara caadi ku samayso, oo tusaale kale videoga maxay kalara caadi siisa. Marka tusaale halkan kasoo bilaabayna, waxaa leedahay markaa maxay? Adjustment waxa la dhan waa kalaro dhammaantood. Idaa saabkan adjustment u doorano, videogan dooranaya marka, macnaha video kalarka la saaray, video kalarka saaray saa u doorto. Halkan oo kale maxay? Waa scale. Scale maxaa laga wadaa? In kalarka soo dhaweeyo waxa loo yaqaano video saan kalarka maxay u eego, macnaha qaybta kalarka maxay saan u saaro inaan soo dhaweeyo marka video. Waay, hadda saraan u kacayaa, qaybta kalarada waa maxay? Ina waa kuwa. Waay, qaybta adjustment saa u doorto, cafwan, adjustment saa usoo doorto, waxaa leedahay maxay? Qaybtan adjustment ka tag, macnaha qaybta kalarada soo dooro, xagga soo dooro, videogaagana maxay ahaan ka dooro. Markaas saa markaa u doorato, kan yar biyar sugeynaa. Marka dhammaantood waxaa ka yaalo dhan maxay? Waa kalaro. Curve oran kartaa, base waxaa loo yaqaano elkaas, waxaa loo yaqaana curve-ka iyo mask. Dhammaan waxaa ka yaalo dhan maxay? Iyana kala waa kuwan. Waxay leedahay marka maxay? Auto adjustment bay leedahay, macnaha automatic bay kusoo dareen, automatic adjustment bay kusoo dareen. Kalarkii oo kale sidoo kale ka dari kartaa smooth waxa loo yaqaano, qaybta kalarka maxay sana saari kartaa, kanoo kale qaybta maxay waad yareyn kartaa, waad weyneyn kartaa. Hoos bay soo degaynaa markaas, qaybta basic kalaradiina waa kuwan. Qaybtan oo kale maxay waa dooran kartaa, oo qaybta kalarka maxay ayaa saari kartaa. Waa kalarka markaa midab soo bedesho, kanoo kale maxay kala jiidi kartaa. Marka mar waxaad ka dhigi kartaa maxay? Casaankaas ka dhigi kartaa, marna maxay buluug baad ka dhigi kartaa. Marka oo kalarka qaybtaas adigaa saar saaraya. Marka kalarka dee caynkaan lagama dhigo, cadaan lagama dhigo, waxaa laga yaqaan casaankaana lagama dhigay, kalar yar iska dhexdhexaada ayaa samaysanaysa, macnaa qayb kalar oo iska dhexdhexaada. Ilaa hoos soo deg, waxaana dhawa maxay? Waa kalar weeyaan dhammaantood. Marka qaybta waxaa loo yaqaan maxay? Waa qaybta kalarka ama adjustment wax loo yaqaano, oo kalarkiisa maxay ayaa saari kartaa, kalarka aad yareyn kartaa. Marka qaybtaas waa qaybta kalarada. Waxaa loo yaqaano kalarka aad dooran kartaa, waxaa leedahay maxay yar ku yar dar, tusaale oo kale halkan ka dhigi kartaa. Qaybta haddaad u baahan tahay orange kale ku dari kartaa, yar baad maxay ka saari kartaa. Macnaha kalaradan oo dhan maxay dhammaantoodba waa dooran kartaa markaas. Way curve kala tegi kartaa. Curve-kaasna waa maxay? Waana kalarka xagga ugu darto, sida u qaato kale, tusaale ahaan oo kale inaad hoos soo dhigto, tusaale oo kale maxay kalarka midabkaas kale aad siiso. Marka kalar yar dhexdhexaad ayaa siinaysaa, kalarka cadaankana ka dhigmaysid, waxaa loo yaqaana maxay zerogana ka dhigmaysid, in yar baad ku dartaa marka. Marka dhammaantood waxaa la dhahaa maxay? Waa kalaradii weyn marka iyagu. Marka qaybta u dambeysa adjustment maxay? Waxay ka hadlaysaa kalarka videogaaga ama videoga kalarka u saarayso ama kalarka aad ugu qaadayso ayay maxay markaa ka hadlaysaa. Waayo, qaybta waxay tegi doonaa audioha. Qaybta audio markaa iyaguna maxay? Waa codkii. Marka videogan hadda cod buu wataa. Qaybta codka waa kan hoose, oo danka right click siiyo oo dhaan dhaha maxay extract audio dhaho, codka waa laga saaraya videoga. Qaybta waa kan codka. Marka codka marka saa loo doorto, danka videoga doorto, halkan waxa laga yaqaano maxay an audio tago, Wax coda lama hayo, macnaa purpose ma jiro. Sababto waa maxay? Dee cod ma jiro, waa la kala qaybiya. Maxaa la audio saaro? Marka waana audio tagaa. Marka si purpose loo saaro dhinaca leen maxay audio marka loo doorto waa marka audio hadda waa kan. Dina volume codkii audio sare u qaadi karaa, macnaa codkiisii waan gaabin karaa, waan dheereyn karaa. Halkaasoo kale eeg, daaqadan maxay marna waa la dalacaya, marna waa la hoos ba loo dhigaya. Haddaan inta tago, halkan waa ka maamuli karaa, soo arki maysaa? Macnaa qaybtan waa laga maamulaya, qaybtan waa laga maamuli kartaa. Marka marna xagga sare u qaadi kartaa, marna maxay hoos soo dhigi kartaa. Sidoo kale codka halkan waxaa laga yaqaanaa fading. Wax kale maaha, waa codka markaan doonayno qaabka uu soo gelayo inaan hoos u dalacno, oo saaro kale aan maxay codku si hoos hoos ha u soo kaco, oo saaro kale codku isagoo gaaban soo galo, sare u kaco, sare u kaco, sare ilaa halka u dambaysa uu gaadhay. Halkan kale waa arkaysa qaabka isu bedelayso. Halkan markaasaan goo jiido si isu bedelayso, waa arkaysa halkaas. Waa maxay? Qaybta codku si uu soo gelayo. Qaybtan labaadna maxay? Waa codku qaabku u baxay. Marka codku baxayo ha sii yaraado, ha sii yaraado, ha sii yaraado, ha sii yaraado, ilaa iyo maxay meesha uu ka baxay markaas isagana oo meesha codka laga saaray. Waaye intaasna waa maxay? Waa qaybtaas waa codka. Qaybtan hoose oo kale waana codka maxay aad u samayn karto wax loo yaqaano editing, macnaa qofka codka inaad edit garayn karto oo editing maxay aad ku samayn karto. Waxyaaba codka aad ka bedeli karta waxaa kamid ah maxay waxaa loo yaqaano reduce maxay voice noise. Noise wax kale ma aha, waa codkaaga wixii ku jira ee tusaalaha shucaaca laga saaro. Macnaa shucaaca codkaaga kale waxaa ugu muhiimsan markaad cod duubayso ama cod aad edit garaynayso inaad shucaaca ka saari karto tusaalahan kale, waa waxyaaba ugu muhiimsan weeyaan. Marka waad ka saari kartaa codka maxay oo codkayga si nadiif ah iga dhigo, cod nadiif oo kale ay soo saar, cod nadiif oo kale maxay halay sameeyo. Waayo sareynu kaci doonaa, waxaan tegi doonaa qaybta waxaa loo yaqaana videoga. Videoga markaa waxaa ku soo kale maxay speedki, macnaha videoga xawaarihiisa inaad ku dari karto, videoga xawaarihiisa inaad yareyn karto. Sababta inuu videoga xawaar ku yara daro dhinaca dhaa maxay dib soo bilow, halan kaalay dina baby. Marka xawaaraha video ku jiraa markaasaan soo bilaabo videoga, videoga soo bilaabaya, qaybta labaad baan tegaya. Qaybta labaad caadi iskaga soconaysa iyadu, macnaa si toos ah loo soo gelinaya. Qaybta labaad degdeg, qaybta soo caadi iskaga socon. Markaa markaan soo gaaro xawaaraha xawaaraha lafti xawaaraha laftiisa aad u aragtaa, waxay leedahay xawaara maxay aynu kusii yara kordhin. Waayo halkaan soo bilaabaynaa. Halkan markaan videogan si normal iskaga socon si caadi. Laakiin halkan markuu gaaro okay, speedka laftigiisa waxaad ka dhigi kartaa maxay inaad yarayso. Waxaan maxay speedka video kala yareeyo. Dee tusaale halkan markuu marayo si normal iskaga soconayo. Halkan qoraalkii captionkii baa soconaya halkan oo captionkii codkiisii baa duubmaya markaas. Waayo qaybta u dambaysa ku xigta waxaa loo yaqaanaa maxay? Waa animation. Animation waa maxay? Waa qaabka videogu soo gelaya ama qaabka videogu baxayo ee waxaa loo yaqaana maxay animation loo yaqaana. Marka videoga qaabka u baxaya, qaabka u soo gelaya adaa maamulaya. Marka wax hore dhan waa maxay? Waa animationo dhammaantoodba. Haddii kuwa aad ka helin maxay hoos u sii degi kartaa, ilaa kuwa maxay waa soo degi kartaa, waa download bay kaaga baahan yihiin, waa soo download garan kartaa markaas. Waayo haddaba waxaa leedahay maxay halkan waxaa ku yaalla in iyo out, waxa loo yaqaano maxay com. In waa maxay? Waa videoga qaabka uu soo gelaya, macnaha marka aad samaynayso waxa loo yaqaana animation, qaabka videoga uu soo gelaya markaa aad ka hadlaysaa. Qaybta out marka waa maxay? Waa qaybta videoga soo baxay. Marka tusaale kale kuwan mid kamid ah dooran doonaa. Tusaale kale kale soo doono. Markaan soo doorno waa qaabka video marka uu soo gelay. Maxaa marka maxay videoga soo bilow. Weliba videoga qaybta dambe maxay aynu iska saarno. Qaybtan marka u baahnayn video soo gelay. Waayo labadan qaybood dambe iyana saari doonaa qaybtan. Qaybtan waxaa leen maxay soo kaleynaysaa ama dhammaantiin baan delete garayn doonaa. Waxaan leeyahay halkan waxaa yaalo dhan maxay select garee, delete. Mar labaad videoga soo gelina. Marka waxaan tegaynaa qaybta media, waxaan leeyahay videogana soo gelin. Way video saan soo gelin, waxaan leeyahay animation bay tegi doonaa. Animation markaan soo waxaan leeyahay qaybta maxay videogana soo doona. Maxaasan videogana qaabkaas soo geliyay. Marka video soo bilow. Way waxaan u baahnahay hadda outro inaan dhahno qaabka videoga u baxayo. Tusaale waxaan dooran doonaa kanoo kale dooro fixi video qaabka u baxaya lagu daray. Waxaan soo videogan kale click marka waxaa lagu soo daray hilaaca, waxyaabaha hilaaca oo kale. Kanoo kale dooran kartaa videogan qaabka u baxay maxay isagana waa la mid mobile baa laga dhigay video dhigtiisa. Soo bilow kale hadda maxay waxaa laga dhigay videoga mobile mobile ahaan baa laga dhigay. Kanoo kale iman kartaa, kanoo kale way kanoo kale dooran kartaa videogii.
Maxay isaga qaabkaas loo soo si wax sii dhamaanayo, maxay codkii lasii sii cod sii gaabanayo maxay video. Marka insha Allah ka dhigo intaa idinkuna samayn kartaa, isku daya. Hadda waxaan barnay wax loo yaqaano maxay transition, caption, filter, adjustment, wax loo yaqaano colorkiya, wax loo yaqaano maxay audiohii, speedkii iyo animation. Insha Allah ka dhigo cashirka inta kulmi doono waxaan ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.